Adigu kusoo gata, maogtaa ninka Soomaaliga wuu kusoo gatay, hooyada iyo aabbaha wuu kaa soo gatay.
Labada qof markay sheekaysanayaan ay rabaan inay guri dhisaan, dabeecadda runta Ilaahay ku abuuro mid kasta wuu qariyaa. Ma run baa isku sheegnaa mise been? Ninkana waxaa ka dhaadhacsan mahmahadii ahayd gabadha beenna kusoo xero gasho, runna ku dhaqo. Hadhow marka gabadhii runtii way ku fahmaysaa wixiisii hore inay been ahayd, waxa dambana ay xaqiiqadiisa lasoo bixi. Goorme weeye? Waa maray ilmo dhashay oo gabadhii ay kala daadatay, hooyo noqotay, ayada dhan jirkeedii dabcay, ayuu dabeecadiisa saxda Ilaahay ku abuura soo saarayaa ninka. Qaa'inimadana waa nimanka Soomaaliyeed, runtaas ku sheegno. Laakiin ninka Soomaaliga markuu gabar ajnabi guursado, waxa weeye daacad u yahay, wax kasta ay tahay wuu ku qaadanayaa. Ilaahayo may ahaata naag aan saxara iyo kaadi iska dhaqin, wuu ku qaadanayaa, wuu ammaanayaa. Waxaa laga yaabaa xataa inay ey haysato, eygeeda iyo iyadaba oo isku qaato. Ma garatay? Runtaan isku sheegaynaa, nimanka ayaana dhibaatada keena. Haddana hadhow wuxuu ku leeyahay noocaan rabi maaha, waxaan moodaya inay ii qalanto gabadhan, gabadhii aan doonaya maysan noqonin, saa daraadeed waan iska furayaa. Sheekada maba ahanba hooyadii yaan lagugu diran. Habartaa meesha iska joogta miskiinta ah, abaayo waxaa ku filan hooya gabadhaan anaa jecla, anaana shalay soo guursaday baa ku filan. Balse ninka ayaa edeb darada dhan iyo eynimada iskale. Ani ayada waxaan saarayaa ninka, asagaana gabadha mas-uuliyadeeda qaaday, asagaana iska hor keenay gabadha iyo sodohdeed, isagaana maaragtay dhibaatada dhan keenay. Xaqiiqatan markii hore uu guriga soo gelayeyna siduu Ilaahay ku ogyahayna ku abuurayna muuna kusoo gelin, dabeecadii Alla ku abuurayna muuna la imaanin. Gabadha uu ka qarnay, inta fiicneyd buu tusi jiray. Maalin alla maalinkaa ay guri galaan wuu ka qarnayaa. Marka uur yeelato wuu qarnayaa, da-da koowaad dhashay qarnayaa, da-da labaad, saddexaad, afraad ayuu ta u dambeysa soo saaraya oo kuleeyahay anigaa baayo Ilaahay baa saa iga dhiga, haddaa igu qaadanaysa igu qaado, haddayna ahayna waad iska tegi kartaa, ii sheeg warqadaada aan ku siiya. It's too late. Maxay ka qaban kartaa gabadha marka? Waa it's too late already. Gabadhi waxa weeye hooyay noqotay, familiga long time bay la joogtaa, family bay noqotay, Ilmay haysataa, maaragtay xaqiiqada waa taas.
Naciima.
Suga.
Naciima, nalka walaal, Su'aashaan ku weydiinaya.
Taas weeye. Midda xigtana, ha, midda xigtana waxa weeye ninka haddana Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka Soomaaliyeedow, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanaan, gabadhan miskiinta ah lugoynin marka horeba. Haddaadan rabin inaad gabadhaas dar Alle u dhaqatid, ceebaheedana shalay waad ku rabtay, haddaadan ku haysanaynin walaalo macaano banaanka ka mar. Shalay way lahayd, maanta may soo bixin. Haa, way foolxunta, ma moodin saanayta, haa, hoosta ka weyntaa saas ma moodin, haa, saan waaye, way waqalqaloocsanта, way uraysaa, waa basari, ma moodin. War wax alla waxay taa ku qaado. Ila gabadhan way kala daadatay, hooyay noqotay.
Naciima nalka Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaydu waxay tahay, ragga keliya ma aha ragga ku faana ajnabiga markay guursadaan.
Maya abooba, ani maya, ani iweydii ragga weeyo, sababtoo ah mas-uuliyadda iyo warqadda soo ninka looma dhiib.
Gabdha Soomaaliyeed Walaal Naciima, dhegeyso, dhegeyso.
Maya abooba, maya, ani iweydii wallaahi haddaad Testi garaysa, fiiri gabadha, fiiri gabar Soomaaliyeed oo edeb daran ma jirto. Gabar kasta guriga ay kasoo baxdana si akhlaaqiyan oo diin leh oo dhaqan leh baa lagu soo koriyaa gabar kasta.
Walaal, horta dhegeyso Naciima, please. Hadalka Walaal, Maya walaal,
May waaba saas badee. Maxaa iga sugi markaa? Ma inaan ku dhahaa macnaha wiilashaa fiican, gabdhaha xun?
Maya, raggaa fiican walaal ma aha muhiimadaydu. Waxa weeye dadka ajnabiga qabaan, ama gabdhaha ahaadaan amba wiilalba ahaadaan baynu ka hadlaynaa. Ragga keliya ma aha kuwa ku faana ajnabiga, gabdha Soomaaliyeed oo
Ma horta ajnabiga waan soo wada ha ii dambeeyo, laakiin Soomaali haddaa rabtiin macnaha Ani waxa aan ka hadlaya waxay tahay, haddii la rabo family in la dhiso, ajnabi maxaba loo aadi?
Walaalo, horta fahan horta.
Intaa marka horeba wadada saxda lasoo maro, dabeecadda Ilaahay kugu abuura la imow. Hadduu Ilaahay curyaan kaa dhiga, curyaannimadaada sheeg. Haddaa xanuun qabti, xanuunkaasaan qabaa dheh. Wax walba ajnabigana soo maahan laga daba dhaqdhaqleynayo, de xalba u arkaan, maadaama ay ayagii xaqiiqadii runta isku sheegi waayeen. Wayna fiicanta inay iska aadaan, waayo runta laiskuma sheegaya. Intii laisku wareeri lahaa, laisku rafaadi lahaa, ha aadaan mid walba wuxuu u qalmaa, ama cadaan ha aado ama madow, wuxuu doon ha aado. Anigu kama soo horjeedi.
Bal Naciimay, hadalka yarsug walaal, waad mahadsan tahay. Bal hadalkayga horta yarsug.
Haye.
Su-aashaydu waxay tahay, ragga Soomaaliyeed ee ajnabiga guursada maxay jacaylkan badan ee ay u muujinayaan iyo farxadda badan ee u muujinayaan, maxay soo gabdhaha Soomaaliyeed iyaga ugu muujin waayeen markay qabaan?
Gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajnabiga guursadaan, farxadan iyo hebel halkan uu jiiftay iyo cadaygiisa halkan uu jooga, uu jarjaray, ubax buu ii keenay, farxadda ay ragga ajnabiga u muujinayaan maxay ragga Soomaaliyeed ugu muujin waayeen? Pointigeenu waa kaa, laakiin maaha maxaa ajnabiga walaa loo guursanayaa maaha.
Okay, haddaan fahmay. Marka abo, waxaa keenaya, mataqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabiga farxadda u muujinaya, wiilasha Soomaaliyeedna u muujin waayeen, waxaa keenaya asaga ka aragta ninka, because wadada loo soo maro shalay markay banaanka kala joogeen wadaduu usoo mari jiray wuu yaqaanaa, laakiin markuu guriga keenay ma yaqaana wadaduu usoo maraye, sababtoo ah hadda asaga ka aragtay. Haddii ay asaga ka arki lahayd galgacayl, wanaag, ixtiraam, maxabo, uusan xarigii shalay uu soo qabtay dhexda ka gooni lahayn, uu hore kasii dabcin lahaa ama kasii yacni dabi lahaa xarigaas, waxa weeye gabadhaas way jeclaan lahayd 50% Waan ku arkay gabdho badan oo daacad loo yahay oo muxuu ahaa sida ajnabiga xataa ay u jecelyihin, u koolgeliyaan, u qadariyaan oo kale u qadariyaan wiilasha, waan arkay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ragga Soomaaliyeed maxay ajaanibka jecel ugu muujiyaan, gabdhahana ugu muujiyaan?
Ha.
Ragga Soomaaliyeed marka aan ka hadlo, waa nin tuhun gabadha ku guursanayo, gabadha shakiga ku galaa, cause he knows, wuxuu ogyahay markuu guursanayo inay reerkooda uu biili doono, inay lacag keen dhihi doonto, inay adduun iyo dahab iyo balaa ku qufuli doonto. Waa nin shaki gurigiis ku galaya. Gabadhana guriga waxayba ku soo galay oo lagu soo dardaarminaa, hooya nin garabaa laga hela, gacalaa laga helaa mooyaane garab lagama helo. Waa nin bani aadam, berri uu tegi karaa. Intaad la joogto wax ka qabsan, wax ka yeel, yee wax u qabsan, yeyna ka qabsan horta.
Adiga ma ajnabi baa ku qaba, Anface?
War aniga nin Soomaaliyeeda waxaa qaba saddex naag qabay, dhegeyso.
Haye.
Haddii maxay ahayd gabadha ay guriga kusoo gashay, ninka hanti ka yeelo horta guurka isaga ma waa mana gaaro meel. Midda xigto, gabadha waxaaba ku qufulanba waa lagula guursanaa, hayee naagaa lagaa daba keena. Waa naag tuhun qabto, shaki ku jiro, automatic waa lagaa tagaa, naagaa lagaa daba keenaa, naagaa caawu kaa aadi waddada intuu soo maraa waxaa ku jirta meeqa naagood usoo iljibi. Fiiriya, waa qof tuhun ku qufulan yahay. Qodobka xigo, waa gabar rabta inay reerkooda la beeyo. War reerkiina waa noolaa, ninka adigu mas-uul kaa yahay, automatic mas-uuliyadaadaa tabar loola yahay. Adiga ku ekaaw ilmahaaga iyo reerkaa ku ekaaw. Adiga macuni macabi mixiranaha, laakiin adiga in waalidka gabadha lagugu qasbo oo dusha lagaa saaro maaha. Dumarka Soomaaliyeedna ragga waxay u haystaan la haysto, dumarkiina ragga waxay u hayaan gabadha in la haysto leeyahay. No way. Ajaanibka markaan kaaga sheekeeyo, gabadha ajaanibka uu qabo waxay ka tagtay nin cun cab waxaa rabtaan i weydii lahay ka tagtay. Fiiriya, wiil Soomaaliyeed hadduu milyan haysta iyo hadduu $10 haysta, gabadha waa ku qanacsan yahay, biilkeeda waa ogol yahay, waana bixinaa. Laakiin ninka ajaanibka ah koobka shaa markay isla cabaan waana baxsane, wayna baxsane. Naagta ayada inta ninkaas ka tagta waxay ku leedahay romantic ma excuse ay ugu tagto ma hayso. Laakiin waxa jira waxaa waaye hantideedii waa kala tagtay iyo jirkeeda qurux badnaayo. Wiilka Soomaaliyeed waxay la aaday nin ajaaniba. Wiilka Soomaaliyeedaa soo haro gabadha ajaanibka qaba. Ninka Soomaaliyeed oo gabadha ajaanibka qaba financial income laguma dhibo. Waa gabar shaqaysato, hooyaday biil iyo aabahe sarar ka soo dhacay ma dhahdo. Gurigeeda markay baxaysan asagoo la socon iimaanka kuma qabto. Annagaan anagoo diinta nafarto, naag maxrumlaan ma bixi karta liiray. Gabadha Soomaaliyeed moolalka taagan tahay, ninkeedana shaquu ku maqan yahay, ilmihii barafaa ku dhacaya, maalalkay wareega, aroosiday taaganta, hoolalkay taaganta. Yaa u fasaxay meeshay naagta gaalada ka garatay inay ninkeeda u raacdo xafladaha, wadato, garabka ku dhegto? Ma baxayo hadduu dhaha waa joogi. Yaa u fasaxay? Midda kale, maxaa xil kaa saaraaday hooyaday abiil iyo walaalkaya meel ka buusan ninkaaga haysa? Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxay iskugu ba'een tuhun iyo shaki. Marka wiilasha Soomaaliyeed ajaanib ka qabo boqolkiiba iyo boqolkii xumaan ma qabaan, dhibaatana ma qabaan. Waxay dhibaato u qabin financial income laguma dhibo, la-aantiis lama baxo, banaanka lama aado, gacantaa la qabsadaa, waan la socod. Gabadha Soomaaliyeedna ninka qabay kala laboonaya anaa waddo inuu la maro waaba ka xishoonay, asagana waa ka xishoona. Adiga laba qof oo kale kala cabsanayso, kala tuhun qabto, asna waxaa ku jirta aan lagugu daba arkin, ayadana waxaa kula makanaan daba kaca, maxaa daba kiciyaani.
Anfac, adigoo arooska markaad tegaysa odaygaaga ma israacdaa?
Aniga aroos maba aada. Ani hadda inta ka sheego wixii jiro, dhegeysa, hadda inta kuu sheego waxaa la leeyahay abuse ay ku jirtaa.
Haye, maxaa jira marka adigu?
Dhegeysiya.
Maxaa kii koowaad baa tahay?
Aan kuu dhameeya, adiga ay hor ordin.
Haye.
Ani.
Aniga diinaa liigu dhalay oo ninkayga inuu guursanayo waa ogahay automatic, oo aabayaa soo guursado, walaalkayga guursanaya. Fiiri, su-aal gabdhaha Soomaaliyeed waxaad u dhigtaa: walaalkaa markuu guursanayo maxaad ugu maseereen? Marka adiga lagula guursanayo aan u maseerin. Walaashaa marka lala guursanayo maxaad ula maseertaa? Fiiriya, ma kuu sheegaysa. Walaalkaa markuu gabadha wal dumaashada la guursanaayana uma maseertid. Fiiriya uqdada meesha ay ku jirto. Soomaali annaga cadow isku ah. Aniga naag la qabo bahweyna ah, saddex naag, laba naagaana liiga daba keenay. Reerahanaga waxay istuseen ina ana sixirnoon jaajaaman, asna waxaa la dhahay waa jaajaamay. Labada isku fiicano, biyaha isla cabto, Ilaah isu macaanay, waxaa laleeyahay waa sixratay, waa sixrayay, waa jaajaam. Ana hadda adi kuu fiican oo dahab iluul ku ana dahab iluul ito ilmaha anaga aan wada korsanayna, xaa kaa maqanaa layiri. Hadda boqolaa soo qora, abuse ay ku jirtaa. Marka waxba yaan dadka lagu mashquulin, waxba dadka yaan leen laga furin, waxba dadka yaan buuq laga daba furin. Gabdhow, reerihiina dhaqdood uu jirta. Wiil Soomaaliyeed naag heli karta maba jirta adduunka.
Rayaan, ninka wiilal badan oo Soomaaliya oo ajnabi qabaan aragnay oo farxad badan muujinaya, hadiyado badan u geynaya, ku faanaya, faaninaya, iyo gabdho Soomaaliyeed oo niman ajnabiya qaba oo aada u faaninaya, waa romantic iyo sidan ii sameeya iyo basasho ii jarjaraadahaya. Markay iyagu isqabaan, sabab bay iskugu faani waayeen? Labada Soomaaliya markay isqabaan, ninkii iyo naagtu, maxay iskugu faani waayeen? Ma baca bay leeyihiin?
Laba mida u kala qaadeynaa.
Aad iyo aad.
Naagta Soomaaliga ah waxaa loogu faani waaye, ninka markuu guriga soo galo dee romantic ma muujinayso. Baatigee maantana cajiinka kula jirta ee shalay xirata ee jikada kula jirta ay kula soo seexanaysaa. Maanta jacayl ma tusayso sariirta. Horta laba mid, ragga ninka Soomaaliga maanta sariirta laba mid buu horta inuu ka baahnaado ma aha. Cunto isku dheelitiran haddaa siisid, sariirtaasna ugu raaxaysid, romantiga ugu macaan waa helaysaa. You deserve it. Flower iska dhaafee, koraa lagu qaadqaadaa, ma fahamti? Haddaa caawa baatiga kula soo seexatid oo berina ku dhaha, "Abaay, kaalay, waajibkeena aan gudane," aad tiraahdid, "Alla walaa abo, ma samayn kara, ilmihiyaa ooynaa, naa kale oo saaxiibtay aroos qabtaa aadaa." Wuxuu kaa waaye uu naag kale oo ajanabi ka helaya. Naagta ajanabiga markuu guursanaayana dee he is happy, 50-50 alala bixinayaa guriga, ilma cadcadaa loo dhalayaa. Maxaa mideeda kale, hooyadaya lacagta ka dhamaatay, abtigaya lacagta ka dhamaadayo, hooyadaya, ayeydaya wax loo diraa iyo heblaa dhimatay iyo naagta dariskayga biil iyo waxyaalo badanaa lagu qasbaa ninka Soomaaliga. Taasaa keenaysa naagta Soomaalida inay nin Soomaali wuxuu ka rabay uu ka waayay maanta budget.
Marka waxay leedahay caleemooyinku isma hagaajiyaan oo baati uraya iyo xidhan yihiin baad leedahay.
Yes, lingerie ninkooda ma usoo xiranayaan, dharka ma iska bedelayaan, ma isa soo carfinayaan, ninkooda sariirta ma uga hormarayaan, action ma tusaayaan. Ninka action wuxuu ku dareemaa caraftaada markuu arka ninka Soomaaliga uu kacaa, ma fahante? Hadduu caraf kaa waayo oo ilmihii dhan wada ooynayo, diaper meel kasta buuxa, jikadina alaab buuxdo, dee muxuu sameynaa? Uu lacagna laga sugaayo, marna la dhahayo dirac $1000 gad, halka habeenna sariirta markii laga tuurto ee ka tuurtaana ay dhahayaan aroosa u socdaa baby, $1000 gad. Waxaa la dhihi jiray ninka sariirtaa looga dhamaystaa lacagta, ma fahante? Iyo ayuutaa isugayso. Because ragga Soomaalida way daaleen. Naag ajanabi helo 50-50 la bixinayso, of course wuu jeclaanaa. Naagta hore wuxuu ka waayay uu naagta kale cadaanka ka helaa is a certified. Marka naagaha Soomaalida waa inay iskaningareeyaan. Nin Soomaali waa helayaan. Nin Soomaalina I believe saddex naag inuu kaa daba keenayna, because aba wuxuu ka baxay, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa aba, maxaa la muxuu ahaa, gurigaad u hagaajisan weyd, maxaad al Soomaali maxay ku maamaahaan, areebaa tahay. Adoo areeba ah saddex naag waa lagaa daba keenaa. Gurigaaga hadduu dhisan yahay, sariirta u dhisan tahay, dharkiisa u feereysan yahay, saddex naag iska dhaafay, xataa hal naag saas looma fiirinayo. Ninka Soomaaliga waa inuu kuu soo cararaa, uu sariirtiisa ku dheelitiran yahay, cuntada isku dheelitiran aa siisid. Naag Soomaali iska dhaafay, xataa gaal ma u tagay, aduu kugu faanaa til jannada aa gelaysid. Waxaa la dhahay Soomaali dadku waxay ku maamaan labadooda ninka labadiisa lugood ee jannada kuu jirta ay shaqayso. Naag Soomaali naaray galaysaa ma ogiye, nin Soomaali iska dhaaf in loo duceeya, ajanabiga aadaya. Naagta Soomaalidana ajanabiga aadayna oo ninka Soomaaliga awalba wax u tari weyda, sariirta u gogli weydana, ajanabiya u tumaaya, ma fahamta? Diaper bay eer la xiranaysaa, waa la gumaysanayaa. Anoo wuxuu dhahay Soomaalidu waa cheap and clean, ma fahanta? Ayagayaaba cheap and clean ah. Nin Soomaaliya u tumaayan ku dhahay jikadu ila galaay, beertu ila jarjaraa, kanu ila qabanaya, ilmuhu iyaaya, waa been. Waa naag nolosha ka tagtay, la nacay, nin Soomaali tuuray, aa nin ajanabi raadisa.
Haddee naagta rabto nin Soomaali waa beauty raggeena waa kaniin, maasha Allah, tabaarak Allah. $20 hadduu maanta haysta, tiraada, "Aboo, lacag iisoo tuur," intuu kaana wuxuu kuusoo tuuraa, "Or suuqa galee, facaaga iska celiyu," ku dhahaa nin Soomaali. Nin Soomaali wax ka macaan adduunka ma jirto. Nin ajanabi haddaa uu aadayna, of course naagta Soomaalida wuxuu ka waayey gaajaa lagu dilaa ragga Soomaali. War waxaan ku dhahay ragga Soomaalida oo naagaha qabo decoration ay u guursadeen. Anoo single maqaayada wax igala cunaa, naagayna wada qabaan. Ka sheekee taas. Markaasaa lagu leeyahay ninka Soomaaliga muxuu noo nacay? Afar ma ahe, adigana waa lagu furaa, mee mid kalea lagaa daba keenaa tii dariiqa.
Tobanaa la guursanaa, tobanaa la guursanaa.
10 guursanaa wiilka Soomaaliga. Depression intuu ku dhici lahaa ee qamri baran lahaayeen ee suuqa taagnaan lahaa, way baashaalayaan. Inigana ajanabiaan igu baashaala.
Meeqaa sharciyaha laga hadlayay? Meeqaa gabar Soomaaliyeed ee sharciyaha wiilasha Soomaaliyeed ka kala
Muudkaa ka soo bixin, Anfac, muudkaa ka soo bixin, please.
Gurigaaga waa inuu kaniin ahaadaa. Lingerie waa inaa u xirata ninkaaga, waa inaa muujisad wuxuu kuu soo guursada maanta. Adigu kusoo gata, maogtaa ninka Soomaaliga wuu kusoo gata, hooyada iyo aabbaha wuu kaa soo gatay. Guriga inaa booyaaso uga noqotid waa soojadkaaga waay, ma fahante? Markuu guriga soo galo, isku carfi, shower macaan qaado, barfuunka ugu marsan, isku jibi, gurigaaga uunsi macaan ku shido, lingerie u xiro, dirac see-through u xiro. Of course isagaaba dhareerayabe. Naag kale iska dhaafe, adiga waxa u tahay muraayad, muraayad. Naagaha Soomaalida waa arigo.
Ma aha sheekada yani kala duwanaashada waxa keena horta waa bii'ada dadka ay ku kala nool yihiin. Dadkeenii Soomaaliya ka imaaday iyo dadka qurbaha ku dhashay amba ku kora iyagoo yar yimid way kala duwan yihiin. Waxa kala duwan waa bii'ada aan kusoo kornay amba aan ka imaanay. Gabdhaha cadaan, nimanka cadaanka markay gabdhaha guursadaan cadaanka ah, yacni ayaga naftirkooda waqtiga hore ee la guursanayo, ninka Soomaaliga waqtiga hore uu naagta guursanayo, waxa waaye gabadha guursanayo in uu yacni waa og tahay waxaa jira wax oo yacni muxubada hore ahoo, yani xiisaha hore ahoo, yani dhaldhalaalka hore ahoo, laakiin markuu gurigi tago oo gabadh cadaanka u tago, uu arko yani bii'adooda amba dhaqankooda inay Soomaalida ka duwan yihiin. Ninka Soomaaliga wuxuu u bartay naag guriga u carfiso, cuntada fadhiga ugu keento, wax kasta u sameyso, yani isagana uu iska fadhiyo fadhiga, uu amba kuba daawanayo, amba wuxuu rabo daawanayo, amba telefonku hadlaayo, amba uba waxba sameyneyninba, mas-uuliyad dhan guriga ka haysanin, lama noolaan karo. Nimankeena Soomaaliya ka imaaday amba ka imaaday wadankii, nin la noolaan karo cadaan ma jiro. Nin kastoo Soomaali ah oo wadanka ka yimid intuu cadaan soo maray uu kasoo tegay, waa la ogyahay oo wax waaqac ah. Laakiin dadkii ku koray wadamadan ee joogay ee ayagoo yaryar imaadeen amba ku dhashay waayo horta dadka cadaanka la qabsada. Waxay ula qabsadaan, waxay fahansan yihiin bii'ada meeshaan taalo, yani qofkan inuu dhinaciisa asan kasoo qaato, gabadhana dhinaceeda kasoo qaadanaya, isaga dhinaciisa. Guriga hadduu soo galo, kii soo hormaro, qof kasta way ogtahay, kii guriga kusoo hormaraa wax kasta sii hagaajiyo, wax kasta cuntada sii diyaariyo. Waxaa arkaysaa gabadhii oo fadhiga fadhido, ninkii oo jikada ku jiro cuntada soo diyaarinayo, markuu guriga imaanayo hore flower usoo qaadayo. Ninka Soomaaliga waxaas ma baranin, mana ahan qaladkooda, waa bii'ada aan kusoo kornay. Yani nin ad adayg Soomaali waxay u dhasheen ad adayg. Yani waxaan u malaysaaba inuu maxaa la dhahayay dagaalan kula jiro, ma kala yaqaanaba inuu banaanka joogo, inuu gurigiisa joogo, kalama yaqaanaba. Gabadha Soomaaliga haddii la caawiyo oo guriga markii lasoo galo ama looga soo horeeyo dhinaceeda lagala qabto, hadday ilmo dhashan, ilmaha ase u dhashay inuu maxaa la markay ilmaha ku mashquulsantaha asagana uu cuntada sii diyaariyo, uu howsha usii kala fududeeyo. Gabar cadaan ah oo ma arkaysid uunsi guri ku shidayso ama iyada iscarfinayso, waa been. Cadaanka waa ognahay, xataa ma qabaystaan qaarkood, qabayska xataa way neceb yihiin, dharkooda xataa ma dhaqaan. Yay maxaa la dhahaya, gabar Soomaaliya intuu ka helayo nin Soomaaliyana, naag cadaana kama helayo. Naag gurigio uunsi samaysay, isu uumisay, isu carfisay, wax kasta u samaysay, wax kasta clean ka dhigtay, naag cadaan ah waxaas ma jiraan. Marka waa isfahamo waa aan dhihi karaa aniga oo ah qurbaha marka la yimid iyo dhaqankeenii. Gabadha Soomaalida ee cadaanka guursatayna, ninkii Soomaaliga waxay ka weysay ay ka helaysaa cadaanka, waxay ka helaysaa flower, waxay ka helaysaa yani inay qof nool taho kalaa, inay asiga lamid taho kalaa, inay maanta maalintiisa ay taho oo howsha asiga la qabanayo, in maanta markay iyadoo jikada ku jirto intuu u yimaado uu laba daan ka dhunkado, uu maxaa la dhahay dhinaciisa howsha ka qabanayo, basasha jarjardarayso inuu asna soo bixinayo, tamaandhada u jarjarayo.
Inuu, maxaa la dhahayay, miiska sii diyaarinayo cuntadii ay ku cuni lahaayeen. Yani intuu yimaado fadhiga ma fariisanayo ee kubad ma daawanayo. Markii wax la daawanayana intay soo samaystaan shaarkooda ay halkaas isla soo fariisanayaan ee isla daawanayaan. Yacni wuu qiimeynayaa, yani wuxuu aaminsan yahay inay iyada iyo asaga ay yihiin dad wax isku darsaday. Ma aaminsana yani ninka Soomaaliga, laakiin waxaa aaminsan naagaa qabtaa, yani waa qabtaa, yani waa milkisay oo kalaa. Dhinaca dhaqaale ka hadleen gabdho iga horreeyay iyo waxa dhaqaalahana waxaan u leenahay waa wax la isku fahmi karo. Ninkas oo cadaanka ah ilmahan waxoogii iyo lacagtan, maxaa la dhahay, amba la siiyo amba ceyr amba wax kuma mashquulayo iyo waxeeda iyada ay shaqaysato. Xataa hadday bixiso haaf ay bixiso iyo inay bixin kalama jecla oo dhaqaalo kuma mashquulo ninka Soomaaliga. Laakiin intay geysay, intay yeeshay, wuu ku mashquulaa. Qaarkood way jiraan, qaarkood fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax kasta laga helo. Inta ninka cadkaa laga helo ka badanaa laga helaa nimanka Soomaalida, maasha Allah. Oo haddii la dhaho family, wuxuu aaminsan yahay yani qofkan inay qof kasoo tagtay oo family. Laakiin ninkan cadaanka kuma soo tarbiyeysman in dad wax la siiyo. 18 sano maalintuu jiro gurigooda kasoo baxay, hadduu doono lamaba soo korinbo, reero kalaa soo korsado, reerahooda laga qaato. Yacni bii'adaa wax kasta keenaysa. Laakiin waxaan dhihi karaa nimanka Soomaalida ee wadankii ka yimid caddaan ayagaba kuma sal kuma yeeshaan. Hal amba laba caddaan kasoo dhalaa, amba halu kasoo dhalaa, amba waa kasoo tagaa. Yani hadduu ku bilowdo oo marka hore xiisaha iyo naagtan cadoo qaawan iyo, maxaa la dhahaye, dhaldhalaalkan iyo u arko, nimanka Soomaalida waxay uga tagayaan naag kale u guursanaya. Naagahana ma ahan areebo amba saan amba kii ma ahane, wuxuu doonaya, wuxuu raadinayaa yani wix sida Soomaaliya oo kalea uu raadinaya, in biyaha musqusha loo geeyo, in, maxaa la dhahaye, shukumaanka musqusha loo geeyo, in cuntada loo sii diyaariyo, in gurigiyo carafo. Soomaaliya iyo intan isku mid ma ahan. Soomaaliya yani eedaa joogto, walaalaa joogto, gabar shaqaalaha joogto. Waxaa arkaysaa guri laba shaqaale ay joogto, gabdho qaraabooyin ay joogaan, yani family dadka dhan caawinayo. Ilmihiyaa lasii seexiyey, ilmihiyaa wax la siiyey. Ninka waa boqor. Marka waxaan dhihi karaa bii'adaha lala qabsado.
Soo gaabi, ina xaaji walaal.
Haye walaalo, bii'adaha lala qabsado. Ma ahan xumaanta in la saaro wiil iyo in la saaro gabar. Yani dadka ayagaa isku qurux badan aan dhihi karaa. Carabta waxay dhahaan kul waaxid xilu calaa toobo, qof walba waxay ku qurux badan tahay dharkiisa. Maanta dharka Soomaaliga aan ku qurux badan haddaan gasho gabadh cadaanka dharkeedoo, maxaa la dhahaye, gaaban oo halkaa ku joogo, yani ma ahan diintaydana, ma ahan dhaqankaygana, ma ahan, kumana qurux badnaanayo. Marka qof walbaba qof Soomaali ku qurxoon yaan dhihi karaa. Maxaa la dhahay, Ilaahay kheer ha dhex dhigo Soomaalida. Waa mahadsantihiin.